Annagoo ah beesha reer Xirsi oo ku sugan ayraboorka degmada Caabudwaaq, ka hadlaynana qaadka diyaaradda keenta oo la qaybiyey, loo qaybiyey 8 meel ah, 22 meel ah, oo aan weynay siddeeddanadii caqabadna ka jidho, caqabadaasna uu ka dambeeyo wasiirka duulistii hawadu. Waxaan caddaynaynaa wax soo degi kara oo siddeeddaas dhayd wixii hore oo laga ballamay waxaan ka ahayn inaysan jirin. Diyaaraddii isku soo halligtana ayadaa caafimaadkeeda og, ayadaa ka jawaabi doonta. Indhahana ka qarsan mayno, mana ka tegayno ayraboorka. Saan u joognaa caa u taagannahay, sabtaasaan u joogaynaa, siddeeddaasaana waardiyanaynaa. Wixii diyaaraddaas lahow, haddaad ogolaa gubashadeeda raalli ka tihiin, soo dira berri fog. Haddaynaan ka ahaynna, ceshada waa kuwaasaas. Iyadoo ay tahay taariikhdu 9-ka bisha, annagoo ah beesha reer Xirsi, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waxaan ku celinaynaa diyaaraddaas inaan la soo dirin, inaanaan ogolaanayn. Kabanigii leh in la gaarsiiyo, wasiir ha la gaarsiiyo, cid kasta ha in lagu heshiiyo mooye. Siddeeddaas beri ma degayso, marnaba ma degayso. Ayraboorkana ma ka tegayno, waa ku dhammaystirannahay. Caafimaadkiisa asaa og hadduu soo diro, waana gubaynaa, ma ahan ilbiriqsi nooma dhammo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Mudane Cabdinaasir Cagaweyne, gudoomiye ku-xigeenkiisa, ee mas-uuliyiinta guddiga doorashada ee heer gole deegaan ee degmada Cabudwaaq, odayaasha dhaqanka, haweenkeena qaaliga, dhammaan inta meeshaan iskugu timid ee maanta ka soo qayb qaadatay ee doorashadan u dhacday sida xorta iyo xalaasha ah, waa idin salaamaya. Salaan bacdigeed, waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Cabudwaaq ee maanta si xor ah u doortay guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka. Cabudwaaq waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay qof ka shaqeeya amnigeeda, qof ka shaqeeya horumarkeeda, qof ka shaqeeya dib u heshiisiinteeda. Cabudwaaq waxay u baahan tahay qof dhaqaalaha ka soo baxa ayada dib ugu celiya. Maamulka cusub ee degmada Cabudwaaq waxaan farayaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, dhaqaalaha degmadani in qaybta ugu badan ayada lagu celiyo, qaybta kalena dowladda Galmudug iyo xafiisyadeeda loo gudbiyo iyo Dhuusamareeb, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Haddaanan saas la samayn, degmadan ma dhismayso, waddooyinkeeda ma hagaagayaan, amnigeeda iyo nadaafadeeduna ma hagaagayso. Dhaqaalaha degmada laga soo saaro waa inay ayada dib ugu laabtaan, lagu dhiso sida sharciga dowladaha hoose uu dhigayo. Degmo walba ayadaa maamulkeeda u madax bannaan. Golaha deegaanka marka la dhiso oo uu baarlamaan yeesho, baarlamaankaas ayaa mas-uuliyadda la wareega. Halkaas ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ugu dambaysa. Wixii intaa ka dambeeya baarlamaankaas ayaa u taliya golahaas deegaanka, ayagaana doorashooyinka qabta, ayagaana qofkii ay rabaan cayriya, qofkii ay rabaanna doorta. Marka mas-uuliyaddiinna waa sidaas, waad madax bannaantihiina, cidna ma hoos tagtaan. Dowladnimada ama dowladda Galmudug kor waad ka hoos tagtaan, laakiin gole deegaan oo madax bannaan baa tihiin. Degmadaani waxay rabta ayaadna ku shaqaynaysaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Caabudwaaq horumar bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dadkeeda oo la mideeyo, dib u heshiisiin bay u baahan tahay. Kacdoonka maanta ka jira Caabudwaaq wuxuu u eg yahay midkii Laascaanood ka dilaacay ayuu u eg yahay. Waxaa la rabaa, Ilaahay hadduu yidhahdo, inaad isku tashataan, dowladdiinna kore ee Galmudug aad ka warhaysaan, laakiin degmadan aad awoodda saartaan, amniga aad ka shaqaysaan. Waxaan idiin xaqiijinayaa degmooyin badan oo Galmudug ka tirsan oo degmadan ay ugu horrayso inay xaqiran tahay, inay wixii ay xaqa u lahayd aysan helin. Waxaan ka shaqaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, in xuquuqdii degmadani ay ku lahayd Galmudug ee loo keeno, maamulka degmadanna wixii degmadan ka soo baxa qayb ka mida ayada uu ku cesho, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Maamulkaas sidaasaa lagu doortay. Hay-adaha caalamiga iyo dhammaan inta ay qusayso waxaan farayaa inay la shaqeeyaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Laamaha amniga, sida taliyaha amniga ee degmada Caabudwaaq oo aan rajaynayno inuu maanta howlgalo, Waxaan faraynaa inuu amniga sugo. Waxaan faraynaa inuu mataqaanaa degmadan shaqo fiican ka qabto. Ilaahay hadduu yiraahdo, waa mahadsan.
Usoo istaagay inaan kelmado ka dhaho musharaxnimadayda ku aadan inaan degmadan ka noqdo duqii degmada ee hogaamin lahaa sannadaha u dhiman teramkii xubnaha deegaanka u astaysnaa oo ahayd 4ta sano oo hal sano naga tagtay, ay dhiman tahay 3 sano ay dhiman tahay iyo bilo. Haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaa naga fashilmay hal sano oo aan soo soconnay, wuxuu noogu dhammaaday fashil. Waxaan rajaynayaa in sannadaha ka dambeeya oo hoggaanka haddii aniga la ii doorto oo la ii dhiibo degmadan inaan ka bedeli doono sida ay hadda tahay. Dowladaha hoose waxay leeyihiin dowr, waxaa la yidhahdaa waa dowlad hoose, dowrkeeda ayadaa iska leh, cidina lama maamusho. Waxay hagaajisaa jardiinooyinka, waddooyinka, xaafadaha, guryaha, nambarada dadka, nambarada guryaha, sabarloogooyinka. Waxay qabataa nadaafadda, sanitationka, waxbarashada, caafimaadka, intaasoo dhanba adeegyay ka qabataa. Adeegyadii noocaas ahaa oo degmadanaga aan ka hirgelinin oo maaragtay fadhiidka ka ahayd muddadii halka sano ahayd, wax badan baan ka bedeli doonaa insha Allah haddii Allah wado la ogolaado. Waxaan ka bedeli doonaa shaqala'aanta dhallinyarada, waxbaan ka bedeli doonaa midnimada ummadda iyo amniga, waxbaan ka bedeli doonaa haddii Allah wado la ogolaado. Waxa ugu horeeya oo wax ka bedelayna waa amniga. Waxa ugu horeeya oo wax ka bedeli doono haddii Allah wado la ogolaado, aniga iyo tiimka ila shaqayn doonaa, waa amniga. Waa maaragtay waxaan dhigi doonaa shuruuc fara badan oo degmadu u baahan tahay: shuruucda amniga, shuruucda siyaasadda, shuruucda arrimaha bulshada, midda caafimaadka, midda biyaha, midda maaragtay wadooyinka. Shuruuc fara badan baa looga baahan yahay in degmadan loo sameeyo oo xeerar ah oon hadda jirin. Haddii Allah wado la ogolaado, waxaan rajaynayaa inaad igala shaqayn doontaan haddii aan la imaado xirfad wanaag iyo shaqo wanaag. Kowda ugu horraysana waad arki doontiin marka aan shaqadaas bilowno in ay meel fiican idinka muuqan doonto. Dhallinyaro fara badan oo 70% waa dhallinyaro degmadan. Waxay u baahan yihiin shaqo abuur bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in la kobciyo aqoontooda, in la baraarujiyo, in la jiheeyo u baahan yihiin. Waa isku dayi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado, xoog baana saari doonaa inta.
Salaan ka bacdi, waxaan ahay musharax u taagan guddoomiyaha degmada Caabudwaaq. Waxaan haddaad igu taageedhaan aan xaqiijinayaa ammaankeeda, isku haynta golaha deegaanka, midnimada shacabka degmada Caabudwaaq iyo horumarkeeda inaan xaqiijiyo baan halkan ka caddaynaya inaan ka dhabayn doono haddaad xilka ii idmataan. Caabudwaaq dadka shacabka oo ama la xukumo ama nabadda daneeya, dadka u wanaagsan baa degan. Nasiib darro, waxay soo madhay hogaamin xuman, hoggaan xumo badan bay soo madhay. Waxay filanaysay ee dhowrka jeer ku hungowday inaan u xaqiijiyaan isku taxallujin doonaa.
Oo anigoo u taagan musharax guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Caabudwaaq, waxaan jeclaa inaan wax ka bedelo dhammaan horumarka degmada, inaan wanaajiyo sida waxbarashada, caafimaadka, amniga, dhammaan waddooyinka hagaajiyo. Waqti nagu filan oo aan soo qaadanay oo inaan cilmi ka barno waan soo qaadanay, waqti inaan waxqabadkeennii dib u dhigay. Waxaan jeclahay inaan horey us wado, wixii qaldan oo dhan aan wax ka bedelo, sharciyadda hor sarrayso golaha deegaanka, nidaam iyo sharco iyo kala dambayn iyo system inaan wax ku wado. Dhammaan bulshada waa salaamaya, codkiinina insaan baan jeclahay xildhibaanada golaha deegaanka saaxiibadaya.